Wuxuu leeyahay runtii ahdaafta waxba awoodda ha saarin, awoodda waxaad saartaa systems inaad samayso. Wuxuu ku leeyahay qoraaga buuggaasi waa Scott Adams weeyaane, wuxuu ku leeyahay awooddaada ha saarin hadaf xadidan inaad gaadho, laakiinse waxaad awoodda saartaa inaad systems samayso. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu ku leeyahay haddii aad isku daydo intaad hadaf dejiso, hadafka aad tiraada gaadh, dhibaatooyin buu keenaa. Saddex dhibaatuu keenaa buu leeyahay. Dhibaatada koowaad waxa weeyaan buu ku leeyahay, hadafkan aad xadiday wuxuu ku seejinayaa fursado badan oo kale. Ka soo qaad hadaf waxaad ka dhigatay inaad noqdo managerka kambaniga aad ka shaqayso ayaad hadaf ka dhigato. Wuxuu ku leeyahay hadafkaasi wuxuu ku seejinayaa inaad kambaniyo kale shaqo ka raadsato, inaad adigu shaqo aad leedahay samayso, inaad adigu ganacsi abuurto. Waxaasoo dhan buu ku seejinayaa, oo waxaad keliya noqonaysaa qof awooddiisa saaraya inuu kambanigan uu joogo manager ka noqdo. Taasina faa'iido kuma laha, saasuu isagu ku sheegaya. Marka wuxuu ku leeyahay haddii aad xadido hadafka meeshaad u socoto, fursado badanood heli kari lahayd ay ka hor istaagaysaa. Waxaa kale uu ku tegayaa qoraaga buuga odhanayaa sida oo kale haddaad hadafka xadidood hadafka u halganto, waxay keensanaysaa sacaadada inaad weydo. Oo wuxuu ku leeyahay markaad hadafka aad isaguun u halgamayso, isaga markaa aad gaadho, hadaf kaluu kuu dhiibaya. Kaa markaad gaadho mid kale kuu dhiibaya, kaasi mid kale kuu dhiibaya. Waxaad noqonaysaa qof hadaf uun daba socda oon sacaado raaxo aan helayn, kuna raaxaysanayn guushiisa. Marka wuxuu ku leeyahay dee hadafkaasun haddaad daba socoto, hadafna mid buu kuusii dhiibayaaye, raaxadii iyo inaad sacaado hesha meesha oo ka baxaysaa. Waxaa kaloo uu ku tegaya, uu sheegaya, uu leeyahay haddaad hadaf xadido, waxa weeye hadafkan waxyaalo badan oo kaa hor istaagaya inaad gaadhaa jiraya oonad adigu awoodu lahayn. Markaa markaad hadafkii isku daydo ay waxyaalo badan kaa hor imaadaan eed gaadhi kari weydo, waad niyad jabaysaa. Niyadjabkaasna wuxuu ku keenay inaad fadhiisato. Marka saddexdaa arrimood darteed buu wuxuu leeyahay maaha buu leeyahay inaad hadaf xadido, laakiin maxaad samaynaysaa buu isagu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay system baad abuuraysaa, waxaad samaysanaysaa caadooyin joogto ah oo maalinla ah oo iyo qawaacid joogta oo aad raacdo. Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay hadafka marka aad xadido ee aad tiraahdo waa inaan tusaale ahaan oo kale muxuu ahaayey intaasoo kg waa inaan iska ridaa, naftaadu waxay u halgamaysaa inay halkaa gaadho. Maalintay gaadhana way fadhiisanaysaa. Laakiinse qaabkaa ka duwan haddaad u dhigto oo systemkaaga aad bedesho, caadooyinkaaga aad bedesho, oo aad tiraahdo waar waxaa aniga ii muxuu ahaaye hadaf ii ah inaan maalin kasta aan jimicsi sameeyo, maalin kasta cunto caafimaad qabta inaan cuno. Haddaad markaa qaabkaa u dhigato oo caadooyin noocaasa aad samaysato, maxaa imanaya? Inaad nolol caafimaad qabta aad gaadho. Laakiinse haddaad tirahdo waa inaad 60 kg iska ridaa, dee intaa markaad iska rido waad fadhiisanaysaa buu leeyahay. Markaa laakiinse haddaad caadooyin joogta ah samayso, noloshaadoo dhan bay saamaynaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay qoraaga buugu, halkaad hadaf ka xadidi lahayd, systems samayso, caadooyin joogtaa samayso, kuwaa iyaga raac, kuwaa noloshaadu markaa ku salaysnaadaan. Haddaba daawada, markaan qodobkan ka hadlayno, waxaa jira buugaag fara badan oo ka hadlaya in hadaf in la xadidaa inay muhiim tahay. Buug alla buugaad soo qaaday horumar binaada ka sheekeynaya wuxuu sheegaya hadafka in la xadida inay muhiim tahay. Sidee la isu waafajinaya labadan qodob? Qodobka buuggan uu ka sheekeynayo iyo qodobada buugaga faraha badan ay ka sheekeeyaan ay ku oranayaan waa inaad hadaf yeelataa. Waxaa lagu heshiin karaa, lagu heshiisiinayaa horta hadaf inaad yeelato waa muhiim. Hadaf inaad nolosha ka yeelato oo cad oo la qiyaasi karo waa muhiim, laakiinse hadafku ha noqdo hadaf strategic ah. Hadaf weyn waa inuu noqdaa, strategic waa inuu noqdaa. Yaanu noqon hadaf markiiba la gaadhi karo dhammaanayaba. Waa inuu noqdaa hadaf strategic ah oo weyn. Tusaale ahaan oo kale waxaad oranaysaa hadafkaygu waxa weeyaan inaan Ilaahay raaligeliyo. Hadafkaasi waa strategic. Miyuu dhammaanaya? Ma dhammaanaya, weligaa waad ka shaqaynaysaa. Tusaale ahaan waxaad tidhi hadafkaygu waxa weeyaan inaan nolol caafimaad qabta ama jidh caafimaad qaba inaan yeesho. Marka jidhka caafimaadka qabaa waa maxay? Waa hadaf had gaadhayso. Miyuu dhammaanaya? Ma dhammaanayo, weligaa waad ka shaqaynaysaa. Waxaad tidhi nolosha waxa weeyaan inaan isku filnaansho dhaqaale aan gaadho, waa hadaf. Marka ahdaaf waaweyn oo strategic ah inaad yeelato waa muhiim. Waa qodobka koowaad.
Kuwa marka aad yeelato hadda maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay kuwaas marka aad yeelato inaad samaysato ood ku xogsiiso inaad ahdaafta waaweyn ee aad samaysay inaad ka dhex jeexdo caadooyin joogta oo maalinla ah, caadooyin joogta oo maalinla ah oo ku gaadhsiinaya ahdaafta waaweyn ee dejistay waanaad yeelataa. Tusaale ahaan, waa inaad tidhahdaa hadafkayga ugu weyni soo maaha inaan Ilaahay raali geliyo. Ahdaaf yaryar oo maalinla ah waanaad yeelataa oo ku odhanaya maalin kasta shanta salaadood waana jamaaca ku tukadaa. Marka hadafkan uu yar yahay waa caado, waa dhaqan, waa maalinle. Aakhirka muxuu ku gaadhsiinayaa? Hadafka weyn ee istraatiijigaabuu ku gaadhsiinaya. Sida oo kale waxaa tira waa inaan yeeshaa jidhkaygu waa inuu caafimaadkiisu aada u sarreeya oo nolol caafimaad qabto waana ku noolada. Aad hadaf istraatiijig aad ka dhigato. Marka maxaa lagaga baahan yahay? Caadooyin joogto maalinlaa waa inaad samaysataa oo tiraahdaa maalin kasta waa inaan jimicsadaa, maalin kasta 30 minad waa inaan ordaa, maalin kasta qado iyo qoraac iyo casho caafimaad qaba waa inaan cunaa oo caafimaadkayga waxu taraya. Markaa waa caadooyin joogtaa. Caadooyinka haddaad hagaajiso, markaa haddaad maalin kasta 30 minad aada lugayso, haddaad maalin kasta cunto caafimaad leh aada cunto, maxaa imanaya? Hadafkaagii istraatiijig ahaayee guud ee ah noloshaadu inaad ku noolaato nolol caafimaad qabtaa, dee waad gaadhaysa. Haddaba fiiri, sidoo kale waxaa ku raacaya markaad ahdaaftaa yaryar aad dejinayso iyo caadooyinkaa joogtada aad samaysanayso, waa inaad naftaada u abaalguddaa. Naftaadu waa inay ku raaxaysataa. Maalin kasta oo caadooyinkii ay samayso, wiig kasta waa inay abaalgud naftaada aad siisaa oo inta aad samaynayso waanaad ku raaxaysataa. Lama rabo inaad sugto raaxada, raaxada inaad sugto lama rabo. Waa inaad hadafkan uu halgankiisa iyo sacyigiisa aad ku raaxaysataa. Markaa sidaa marka aynu sameyno, maxaa imanaya? Waxaa imanaya buuggu shay wuxuu ka hadlayay iyo buugo gale waxay ka hadlaayeen ba inaan iswaafajino. Buuggu wuxuu lahaa hadafkaagu hadduu xadidan yahay wax badan buu ka hor istaagaya. Hadafkii waynagaa ballaarinay, hadaf weyn baanu ka dhignay. Isla markaana qodobkuu sheegay lahaa waa inaad caadooyin yeelataana waynu soo qaadanay oo waxna caadooyin joogtaa ayaad yeelanaysaa. Sidoo kale bugaga kale ahdaaftay ka sheekeynayeenna waynu qaadano. Maxaan nidhi? Hadafku waa muhiimo, sababto hadafku wuxuu ku xadidaya halkaad u socoto. Haddaanay meeshaad u socota aanay kuu caddayn, waad ku dawaqaysaa. Sidoo kale hadafku sidiisaba wuu ku motivate garaynayaa, wuu ku dhiirigelinaya. Marka waa muhiim. Sidoo kale waxaa inoo raacaya intaa marka aad samayso, waxaa kaloo muhiima ahdaafta marka aad dejiso, ahdaaftaadu yaanay noqon waxaan la bedeli karin, waa inay noqdaan waxaad bedeli karto. Oo haddii adiga oo wax raadinaya ay ku soo baxaan waxa wax ka fiican, waanaad bedeshaa. Waxaad tiri waxaa noqonaya managerka kambanigayga. Markaasaa adigoo hawsha u halgamaya ayaa waxaa kuu soo baxay kambani kaa ka fiican inuu jiro ood heli kartaba, dee kaa kale u halgan, kambanigaa kale raadso, ha isku adkeen sheekada. Markaa qaabka aynu dhignay haddaad u dhigto, waxaa imanaya inaad ahdaaf waaweyn samaysato oo naftaada soo jiita oo u halganto. Isla markaa waxaa imanaya maalin kasta waxaad ka shaqaynaysa iyo caadooyinkaad wadaanaa inay ku horseedaan in ku gaadhsiiyaan ahdaaftaa waaweyn aad dejisay. Sida oo kale ahdaaftaas hadday wax iska bedelaan, waa inagaa sheegnay inay flexible yihiin ood wax ka bedeli karto oo kolba noloshaada ay aada la qaabaynayso.